Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay howlgal culus ee ciidamada kumaandooska Danab ka sameeyeen duleedka magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo lagu beegsaday Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Labikuus oo 60 kiilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Kismaayo. Taliyaha ururka shanaad ee ciidanka sida gaarka u tababaran kumaandooska Danab, Carab Dheeg Axmed, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalka, wuxuuna shaaciyey in lagu dilay ugu yaraan ilaa iyo 47 Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay burburiyeen saldhig iyo xarumo Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka ay howlgallada ka sameeyeen ciidamada Danab. Xaaladan ayaa weli ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaq iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee Jubbaland. Dhan kale, ma jiro wax hadal ah ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadanaa howlgalkaas ay guulaha ku sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Warkan ayaa ku soo aadaya saacad uun kadib markii xubnaha Al-Shabaab ee weerar khasaare xoogan geystay ku qaadeen deegaano Coosweyne ee gobolka Galgaduud. Mid ka mid ah dagaaladii ugu culusaa ayaa ka dhacay deegaanka Coosweyne, waxaana ilaa iyo hadda la helin xogta khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka oo la sheegay inay dhimasho iyo dhaawac badan ay kasoo gaareen saraakiil iyo askar badan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.